Guddida gurmadka fatahaadaha santarka Heegaale oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo oo dhowaan ay ka da'een roobab khasaare baahsan geystay ayaa maanta waxay la wareegeen deeq ay soo direen gabdho muxsiniina oo ku sugan waddankaasi Denmark. Deeqdan ayaa waxay ka koobnayd furaashyo, marakaneecooyin, qadiifado iyo weliba raashin. Deeqdan ayaa waxaa loo soo wakiishay Doctor Cabdishaafi Axmed Cali iyo Sheekh Axmed Samatar oo ka mid ah culimaa udiinka deegaanka Buuhoodle iyo bahda warbaahinta ee deegaanka. Waxaana halkan ugu horeyntii si wadajir uga hadlay Sheekh Axmed Samatar iyo Doctor Cabdishaafi Axmed Cali oo guddida gurmadka Heegaale ku wareejiyey.
Waa 24-kii bishii shanaad 2021-ka. Halkan waxaan isugu nimid gurmadkii barakacyaashii Heegaale biyuhu qaateen. Waxaana soo gaadhay lacag $7,000 ah. Waana ku soo iibinay alaabtan oo ka kooban saddex item, afar item: furaashyo 250 xabo ah, qadiifado 250 xabo ah, marakaneecooyin iyaguna 250 ah, iyo raashin 21 shub ah ama 10 kiish iyo bar ah. Inaan qaybino halkan u nimid. Subxana wataala waa mahad leh. Waxaan u mahad celinaynaa muxsiniintii la soo baxay lacagtaas ee soo gurmaday. Ilahay subxana wataala ha barakeeyo sacyigooda, Allah ha barakeeyo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa inay dee baahidii taagan tahay oo dadkii dee wax bini aadam gaarsiiye waa iska yaryihiin, inkastoo jawigu wacan yahay oo barwaaqo la joogo, ay dadkii baahidii qabaan, baahi guryood qabaan.
Waxa aan soo gaadhsiinay caawimo ka kooban 21, 250, 250 qadifadood, 250 furaash, 250 marakaneeco iyo 21 shub oo raashin ah oo lagu soo iibiyey lacag $7,000 ah oo naga soo gaadhay gabdho degan dalka Denmark oo isxilqaamay oo hawsha gurmadka magaalada Heegaale u kacay oo daadad ay fatahaad ku sameeyeen balligii daadadkaas ay qaateen. Gabdhaha lacagtan soo ururiyey, deeqdan soo bixiyey, waxa weeyaan Sucaad Cabdixakiin Cali Ismaaciil oo ah gabadh yaroo dhalinyaro ah oo dalkana aan aqoon u lahayn oo aan dalka aqoonin, haddana dadaal badan bixisay oo markay aragtay dhibaatada meesha haysata iyo biyaha iyo fatahaadaha aad u oroday oo isu xilqaantay. Ilaahay subxana watacaala gabadhaa yar Sucaad Cabdixakiin Cali Ismaaciil Ilaahay ha barakeeyo, khayr badan Allaha siiyo, mustaqbalkeeda Allaha hagaajiyo. Gabadh aad iyo aad u fiican wey oo dhalinyaro ah oo caruura oo aadna iyo aadna u dadaashay. Waxaa iyana guddiga ka mid ah gabdhaha hawsha soo bixiyey Safiya Maxamuud Cali Qodax oo xiriiriyihii barnaamijkan ahayd, iyo Farxiya Sheekh Xasan oo iyana aad iyo aad ugu dadaashay, iyo Siciide Xaashi oo iyana dadaal badan ku bixisay. Marka gabdhahaas afarta ah Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo: Sucaad Cabdixakiin Cali Ismaaciil, Safiya Maxamuud Cali Qodax, Farxiya Sheekh Xasan iyo Sucaad Xaashi. Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo, meesha ka soo saareen wax khayr Allah u geliyo. Dadkii kale la caawiyey hawsha ay la kaashadeen, Ilaahay subxana watacaala muxsiniinta Ilahay subxana watacaala ha barakeeyo. Waxaan leenahay hantidii aad soo bixiseen wax ay u baahan yihiin bay soo gaadhay. Waa gogol, waa furaashyo, waa qadifado, waa raashin, waa marakaneecooyin. Baahidii asaasiga ahayd ee ku qoyday ama ku baaba'day dhibkii dhacay ayay taabanaysaa. Marka annagana guddi ahaan hawshaas waa isu xilqaanay inaan say tahay u soo gaadhsiino. Alxamdulillah, maanta haddaan Heegaale joogno, guddiga hawshan isu xilqaamay anigoo Cabdishaafi Axmed Cali, Sheekh Axmed Maxamed Samatar oo dhinacayga taagan, iyo saxafigii weynaa Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar oo hawshan isaguna kaalin lixaad ka qaatay. Marka saddexdeedii maanta waxaan ku sugannahay magaalada Heegaale, hantidii iyo hawshiina waa soo gaadhsiinay. Soo gaadhsiintaas markaa guddigii maadaama ay hadda hawlo kale ku mashquulsan yihiin oo hawlo kale ay ka jiraan magaalada oo shirar kale ay ka socdanay, in hawshii dib loo dhigo qaybinteedii iyo dadkii la gaadhsiiyey hawshan, maalin kalena aan u aastaysano oo dhaqsaa insha Allah.
Waxaa nala jooga oo noogu yimid xubnaha hadalka ku horeeyey Sheekh Shaafi iyo Sheekh Maxamed Axmed Samatar iyo saxafiga Cali Dhagjar. Waxay nagu wareejiyeen oo noo keeneen deeqda halkan ku sawiran ka muuqato sawirkeedu 250 joodari, 250 shandarawo iyo 250 qadiifadood, 21 shub oo raashina. Raashinkaas iyo deeqdaas ay la soo baxeen gabdhaha magacooda horey loo xusay Denmark jooga. Waxaan leenahay gabdhiyo Ilaahay Mutadawacnimada iyo gurmadka aad samayseen idinka iyo aad hormuudka ka ahaydeen ciddii kale ee idinkala qayb qaadatayba, waxaan idin leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, waana ku mahadsantihiin. Waxaan halkan keliya ku caddaynaynaa alaabadaasi inay maanta taalla sentarka Heegaale, ayna noo suuroobi weyday maanta inaan qaybino howlo jira dartood, kabacdiina aanu wakiil uga nahay wakiiladii hore ee alaabta aad ku soo dirteen. Inta ay habboonaanayso wakhtiga taymka la gaadhayana aanu hayn doono, qaybinteedana aanu isugu imaan doono.
Ilaahay baa mahad leh, mar labaadna Ilaah baa mahad leh, mar saddexaadna Ilaah baa mahad leh. Marka afraad waxaan u mahadnaqaynaa dadka muxsiniinta ee deeqdan soo ururiyey iyo dadka bixiyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay uu bedel khayr qaba Ilaahay ka siiyo, meesha ka soo bixiyana wax ka badan Ilaahay ugu bedelo. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guddida gurmadka ee Doctor Cabdishaafi uu lambar 1 ka yahay ee arrintan isu taagay, iyo saxafiga iyo Sheekh Axmed Maxamed Samatar. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadka muxsiniinta ka soo qayb qaatay gurmadkan fatahaadda Heegaale. Khaasatan waxaan u mahadnaqaynaa afarta gabdhood ee ka soo shaqeeyey arrintan. Lambar 1 Sucaad Cabdixakiin Cali Ismaaciil, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay wax aynan filanayn Ilaahay uu Ilaahay ugu bedelo adduun iyo aakhiraba, Ilaahay muraadkeeda Ilaahay u sahlo, aakhirana fi ljanna, adduuna fi nicma. Lambar 2 Safiya Maxamuud Cali Qodax, lambar 3 Farxiya Sheekh Xasan, lambar 4 Siciide Xaashi. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa gabdhihiina qaaliga ah ee usoo ka dhiidhiyey ee u damqaday walaalahooda reer Heegaale ee fatahaadu qaadatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cismaan Ismaciil Cumar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.